أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa anigoo ah MMS. Hunu hadal maaha, hadal maaha, himbiririsi arag maaha, arag maaha, hunu hunu hadal maaha, hadal maaha, himbiririsi arag maaha, arag maaha. Bum oo haddana bum oo haddana bum ban baa barateene baalaha la iska rifaayaaye. Banaanka usoo baxa, banaanka usoo baxa. Barnaamijkaygu maanta wuxuu noqonayaa gabadhii yarayd ee Najmo. Kolley waxaa la yidhi neef la gowracay geeda kama waabto. Dumarka Soomaaliyeed waa neef gowracan, qaarkoodna isma oga, farfadhiya farfadhiya, isma oga. Annaga intayada wax fahmaysa ee dumar laanka la baxday ama dumar laanka ah, dowladda dumar laan, waxaan nahay neef la gowracay geeda kama waabto. Waa hadlaynaa, annagu waa hadlaynaa. Waxaan maanta rabaa inaan idin dhegaysiiyo gabadhii yarayd ee Najmo. Ya waan ognahay Caasho, gabadh reerkaana waxay leeyihiin Caasho xaq bay heshay. Caasho xaq ma helin, Caasho xaq ma helin, Caasho xaq ma helin. 5 bilood baa sheegaysaa baka sanad shanta awal bil baa la qabtay, haye. 5 bilood baa lagu daray, haye. 5 sanaa lagu daraaya, haye. Maalin walba aniga ma shantaa ii tirsan iyo bisha iyo labada iyo saddexdaa ii tirsan iyo sanadka iyo labada? No, Caasho xaq ay heshay ma lahan. Dumarka qurbaha jooga, dumarka Africa jooga, ayaga Ilaahay baa xaalkooda og. Dee kuwii Faarax inkii la oran jiray, kuwiina soo gumaystay, kuwiina soo kufsaday, kuwiina rabay inayna aamusiyaan, kuwii indhaha iyo dhagaha iyo afkaba inay dhagax naga saaraan rabay, kuwii rabay nolosha inay nagu cunaan ama nagu soo cunay, gabdhaha la joogaahi dembi ma leh. Laakiin gabdhaha qurbaha joogow, yaa MS waa qaawan tahay, MS waa cute, MS waa isqaawisa, MS waa beautiful. MS yaa qaawiyey? MS intaad qaawanaanteeda eegaysid, ninkii kulli shayin lahaa sabab baa la yidhi. Wax walbaba adduunkan sabab bay leeyihiin. Waxay MS qaawisay? MS garma isqaawin jirtay oo tii iyada qurux badan oo beautiful oo victim oo kusoo firsan jirtay. Anyway, Mareexaan bay qaawiyey. Mareexaan dowladna Mareexaan baa haysta, dalkii oo dhanna inay qabsadaan bay rabaan. MMS na iyagaa qaawiyey. Isdaa qaran nimanka MMS qaawiyey, isdaa qaran. Dalka dumarka inta anagoo North America ku nool nala rabo afka in dhoobada nalaga saaro, isdaa qaran. Weligeed madaxweyne ka hadlaaya ma aragteen arrinta MMS? Isdaa qaran. Weligeed ma aragteen nin ka sheekaynaya? Isdaa qaran. No, God bless America. Laakiin gabdhaha yaryarka ee maalin walbaba lagu kufsanayo ee lagu xaqooda lagu waxaynayo, dulmiga inta badan waxaa ka gala midka ragga, waaba ognahay. How about kan dumarka? Dhegaysta sheekadan, sheekadan dhegaysta.
Waxaan maaragtay halkaanay tahay aan ka codsanayaa dowladda Puntland cadaalad. Kiis xanuun badan oo aada iyo aada u dhib badan ayaa nagu dhacay family Cabdiqaadir haddaanu nahay. Kiiskaas dhibaatadii maaragtay naga soo gaartay ayaan maantayto aan jeclaystay inaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan gaarsiiyo. Kiiskaani wuxuu u dhacay, wuxuu ka dhacay magaalada Buurtinle bishu marki bishii sanadkan bishii saddexaad saddexdeedii ayaa kiiskan gabadhan waxaan yarta ah waxaa lagu kufsaday gurigoodii oo ku yaala magaalada Buurtinle. Gabadha iyadoo 3 beri xanuun.
Reasonka aan live uga soo geli lahay YouTube waxaa u sababa Qurmuune, waxaa u sababa Mareexaan baan uga soo geli lahay live YouTube. Why? Because muxuu igu hayaa cunaqabatayn asagoo ah ya ururada xagjirka ah ee wadamadan jooga. Laakiin ciyaari waa gelin dambe.
Hayo ayaanu baanu ogaanay. Ogaanshaha iyagii markaanu ogaanay gabadha maaragtay 3 beri iyadoo maaragtay fariisan weyday oo maaragtay aada iyo aada u xanuunsan, qandho badan, qandho badan aan ka dareenay, xanuun badan laga dareemay hooyadeed iyo dadkii la joogay ayaa annaga naloo soo sheegay. Soo sheegidii naloo soo sheegayna waxaanu amar ku bixinay in gabadha meesha laga qaado oo loo qaado baaritaan.
Baaritaankii bishii saddexaad 6deedii ayaanu waxaan ka qaadnay magaalada Buurtinle, waxaanu u qaadnay magaalada Boosaaso. Maamo aan habaryartaya ah oo aanu maaragtay arkaas aanu aada maaragtay kalsooni ugu qabnay ayaanu maaragtay gabadhii usii dhiibnay. Maamadiina waan la hadalnay, gabadha ii keena ayay tiri. Sidii ayaanu gabadhii waxaan ugu geynay maamadii. Markii loo geeyey bisha 7deedii baa loo geeyey. Bisha 8deediina maalin Jimcaha bay ahayd, gabadha gurigii bay ku sugnayd. Maalintii Sabtida ahayd oo bisha sagaalaad ay, maxaan ku rahdaa, bishii saddexaad ay 9 ahaydna gabadhi baaritaan baa la geeyey. Gabadhi baaritaankii markii la geeyey, gabadhi baaritaankeedii wuxuu soo baxay arrintan kufsiga. Gabadhi baaritaan buuxaa la mariyey, dhaqaatiir badan bay martay. Dhaqaatiirtii gabadha waxay caddeeyeen 100% in arrinteedu caddahay oo ayna maaragta wax shakiyo oo ku jira ayna jirinin. Maamadii waa nala soo wadaagtay xogtaas. Ilaahay baa waafajiyey. Nacamti maanta xaaladda ay maamadaasi marayso iyo maalintaas nacamti waxay ahayd big different, arrin aada u kala fog weeye. Qofka haddii Ilaahay khaatumada ka hadlaynayo, sida uu uga hadleeyo waa iska fududahay. Khaatumada markuu Ilaahay ku solonsiinayana way wanaag, waxaan ku rahdaa, waa fududahay sida Ilahay kugu solonsiiyaa. Marka walaalle, waxa weeye gabadhii baaritaankeedii sidaa markuu noqday, maamadiina xogtiina la soo wadaagtay. Maamadu wiilasha ee dhibaatada noo geystay mid ka mida ayay walaalkeed dhalay oo waxay u tahay eedo u tahay. Xogtana sidii Ilaahay ku ogaa oo nacamti markaasay tahay ay u dhacday ayay noola soo socodsiisay. Oo nacamti qofka bini aadankaa inaa maaragtay aad tiraahid qofkan maantayta waa isku xumaateen ama waa isku dhacdeen ee been ka sheeg, xag adduunyo iyo xag aakhira midna wax ku wanaagsan maaha. Sida xaqiiqada uu Ilaahay kugu ogyahay inaad maaragtay u hadashid oo aad maaragtay warbixintaada u dhiibatid oo aad maaragtay aadan waxba qarinin, wax aadan ku darinin, maaragtay khaladana aadan ku darin iyo been, oo berrito Ilaahay maalinta yoomalqiyaamo uu kaaga maaragtay kaa daba imaanaysa, waa wax laga fiican yahay. Maamadii xaaladii sidii bay noola soo wadaagtay. Qarashyaan soo dirnay, waxayna tiri soo dira maaragtay nimankii lacagtii lagu soo xirxiri lahaa. Walaalkeedii wiilkiisu dambiilaha ahaa ayay hawshii gacanta u gelisay oo waxay tiri walaalkay ayaa maaragtay nimankii soo xirxiraya. Warqadii bay u didhay booliiska iyo dhaqaatiirta iyo wixii oo dhan lasoo cadeeyey. Nimankaas soo xirxir bay tiri. Nimankii sidii baa lagu soo xirxiray. Biyaan cabayaan. Nimankii, maxaan ku idhaahdaa, ninkii walaalkeeda ahaa sidiibuu wiilashii kusoo xirxiray. Isagaa stationka keenay, isagaa soo xirxiray. Warqadda awalba maaragtay qolada xagga bari amar nacamti waxay kusoo bixiyeen in wiilasha loo soo gudbiyo, maxaan ku rahdaa, xabsiga Garoowe. Wiilasha sidii baa xabsiga Garoowe loogu soo gudbiyey ayaana loogu xiray. Okay, bay haddana malab uga dambaysaysa. Gabadha daawadeedii waxay noqotay xabasowdi iyo malab. Annagii maamadii ma qaban, kama qaban karno gabadhan, waa in wadanka dibadiisa loo kaxeeya. Aadan ku darinin maaragtay khaladana aadan ku darin iyo been oo berrito Ilaahay maalinta yoomalqiyaamo uu kaaga maaragtay kaa daba imaanaysa.
Wax yar baan gudgudbinayaa, Raalli ahaada.
Waa wax laga fiican yahay. Aad maaragtay aadan waxba qarinin, wax aadan ku darinin, maaragtay khaladana aadan ku darin iyo been. Warqadii bay u didhay booliiska iyo dhaqaatiirta iyo wixii oo dhan lasoo cadeeyey. Nimankaas soo xirxir bay tiri. Nimankii sidii baa lagu soo xirxiray. Biyaan cabayaan. Nacamtii waxay kusoo bixiyeen in wiilasha loo soo gudbiyo, maxaan ku rahdaa, xabsiga Garoowe. Wiilasha sidii baa xabsiga Garoowe loogu soo gudbiyey ayaana loogu xiray. Okay, muddo yar markii la joogay, wiilashii maaragtay ay xiran yihiin, gabadhii Boosaaso waa laga soo kaxeeyey. Waxaa la yiri wadankan gabadha waxba loogama qaban karo. Dhaqaatiirtu waxay dheheen waxba ma qaban, kama qaban karno gabadhan, waa in wadanka dibadiisa loo kaxeeya. Halkaa markay xaaladdu marayso, gabadhii waxaa la keenay magaaladan Garoowe. Maamadii baa soo kaxaysay, wiilashiina waxaa la geeyey xabsiga Garoowe. Wiilashii oo xirxiran Gabadhiina guri baa la geeyey. Maamadii guriga gabadha ay ku haysay, waxaa jira maamo kale oo walaasheeda ah oo magaalada Garoowe degan, Xaliimo Cali Barre la yiraahdo, ayadana Siciide Cali Barre la yiraahdaa. Ninka wiilasha wiilkooda dhalana waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Cali Barre ama Biixi Cali Barre. Waxay sameeyeen magaalada Garoowe markay isugu yimaadeen, wadatashi baa dhex maray. Waxa weeye xaaladii dhinaca kale u gadiyeen. Waxay ku nacamtii ku tashadeen wiilashooda siday wiilashaan u badbaadin lahaayeen, gabadhaana hawsheeda xaggay iska dhigeen. Gabadhii guri baa la geeyey. Gurigii la geeyey, gabadhii dhaawaca ahayd oo la yidhi waxba lagama qaban karo, Sida ugu dhaqsaha badan ha lagu kaxeeyo.
Halkaasaan rabaa inaan ku noqdo. Mahabaryarteed baa gabadha.
Ma qaban, kama qaban karno gabadhan, waa in wadanka dibadiisa loo kaxeeya. Halkaa markay xaaladdu marayso, gabadhii waxaa la keenay magaaladan Garoowe. Maamadii baa soo kaxaysay, wiilashiina waxaa la geeyey xabsiga Garoowe. Wiilashii oo xirxiran, gabadhiina guri baa la geeyey. Maamadii guriga gabadha ay ku haysay, waxaa jira maamo kale oo walaasheeda ah oo magaalada Garoowe degan, Xaliimo Cali Barre la yiraahdo, ayadana Siciide Cali Barre la yiraahdaa. Ninka wiilasha wiilkooda dhalana waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Cali Barre ama Biixi Cali Barre. Waxay sameeyeen magaalada Garoowe markay isugu yimaadeen, wadatashi baa dhex maray. Waxa weeye xaaladii dhinaca kale u gadiyeen. Waxay ku nacamtii ku tashadeen wiilashooda siday wiilashaan u badbaadin lahaayeen, gabadhaana hawsheeda xaggay iska dhigeen. Gabadhii guri baa la geeyey. Gurigii la geeyey, gabadhii dhaawaca ahayd oo la yidhi waxba lagama qaban karo, sida ugu dhaqsaha badan ha lagu kaxeeyo. Maamadii waxay samaysay gabadhii dhaymo inay uga dhigto xabasowdo iyo malab. Meeshii dhaawaca ahayd dhaawacii ay ku dhaydo xabasowdo iyo malab. Xabasowdadaas markay gabadhii ku shabiso oo ku maxaan ku rahdaa ay ku waxayso, bay haddana malab uga dambaysaysa. Gabadhi daawadeedii waxay noqotay xabasowdo iyo malab. Annagii maamadii xariirkii way naga yaraysa, ilaa waa qof dabin nacamti qoolaysa oo maaragtay hawsheedii isbedeshay. Maamadii waxa waaye annagii muud bay naga gashay haddaanu soo wacno haddaan.
Okay, sheekada intaasaan rabay. Okay, gabadhan yarta ah horta Najmo xaq ma helin. Xaqna ilaan anigu xaq helo, xaq heli mayso Najmo. Xaqeeda waxa soo dhicin doonana waa marka aan annaga maanta qurbaha joogno xuquuqdayada aan la soo baxno, oo dumarow intaanu isku duubnaano xuquuqdeenna ay qurbaha ka soo baxdo. Laakiin xuquuq inaad ka heshid qaaradii Africa ama Soomaaliya, inaad xuquuq ka heshid, horta marna ha u fadhiin. Faadimaa ka horreysay, xuquuq ma helin. Caashaa ka horreysay, xuquuq ma helin. Najma xuquuq ma helayso. Anigoo America joogaa tii la ii geystay, dumarow kulligiin waa wada ogtihiin. Reasonka aad gabar walba maalinta reerkooda qumbiladu ku bahabsato, aniguna aan idinla ooyo, idinkuna aad maalintaas u oydaan, maalinta ilmihiinu caafimaad qabaana aad u tirahdaan habarta waalan oo qaawan tahay. Anoo qaawan xuquuqdaydaan raadsanaya. Yaay qaawiyey Mareexaan? Yaay qaawiyey Soomaali? Yaay qaawiyey niman? Yaay qaawiyey naag? Idinkoo dhan bay qaawiyey. Sow maxay igu qaawiseen? Sow dulmiga hadda reerkaasu la ooyayo ka sokow, ya dulmiga reerkaasu la ooyayo baan aniga la ii qaawiyey, baan la ooyey. Markaan ka hadlayna afkaa dabcayn dhagax la iga saaray, waana diiday. Kow, maxaan rabaa inaan idiin sheego? Gabadhan yarta ah marka lagu rogaayo xabatu sawdada iyo malabka lagu rogaayo, ya oo hoostii gubatay, annagoo korkaasoo nabarna lahayn markaan xabad sawdo marino na ololo oo na kululaado, marka gabar yar lagu rogaayo, aawa hooyadeed? Where's your mom? Hooyadii aawe? Hooyadii aawe? Hooyadii aawe? Hooyadii aawe? Islaantan waaba garanay, xaggee islaanta iska soo galaan iyo gabadhu? Okay, islaanta wiilashii kufsaday, yaa eedadood ah, yaa iyo reerkii gabadha kufsaday xerada loo geliyey, aawa hooyadeed? Xataa hadduu aniga walaalkay yahay oon ama walaashay aan tahay oon gabadhayda inta u geeyo aan arkay gabadhaydii oo gacan bidix lagu hayo, ma hadli karto? Ma la socotay hooyadeed? Mise hooyadeed waa la qabaa, nin baa haysta? Tell me. Caasho hooyadeed waa ognahay inay Caasho hooyadeed carartay ee markii gacan bidixda lagu sameeyey ay ka carartay magaalada la yidhaahdo Gaalkacyo, ay ka guurtay ee ay u guurtay Wardheer u guurtay, ya Wardheer oo ay kasoo guureen reerkaasi 1964kii ay kasoo guureen, waa bay u guurtay, u carartay. Oo Caasho hooyadeed waxay tiri gabdhahayga yararkaay oo kale in la iga kufsadaan ka baqayaaye. Gabadhan marxuumadaayoo dhimatay Najmo, where's her mom? Ma maqalin, ma maqasheen idinku?
Kow, taasi waa hooyadeed iyo dembiga loo haysto ee islaanta xabad sawdada marinaysa dumarka inay dumar dulmaan. Kulligeen waa wada ognahay, soo ma? Kulligeen waa ognahay. Hooye wax ma dulanto. Tan hooye maaha gabadheeda saa loo dulmaayo oo saliid mataqaanaa xabad sawda lagu rogaayo. Hooye wax waa dulantaa, aaba wax waa dulmaa, walaal wax waa dulmaa, adeer wax waa dulmaa, abti wax waa dulmaa. So been yaa la isu sheegin. Human nature weeye, bini aadanka oo dhan bayna ka dhaxaysaa. Hooyooyin ilmahooda dila ma aragteen? Hooyooyin ilmahooda bac inta ku rida intay dhashay qashin dhigta ma aragteen? Hooyo cunugeeda baktiisa ma aragteen? Wax walba hooyo way samaysaa. Yes, hooyo waa bini aadan, bini aadankuna wuu khada ah. Laakiin waxaasoo dhan maxaa muhiimadda ku ah? Nin Soomaali arxan haddaad ka sugtaan, idinka shidan taha. Nin Soomaali haddaad arxan ka sugtaan, idinka shidan tahay. Anna maxaan ku idhi mataqaanaa? Way dhacdaa inaad maalin walbaba aad nin Soomaali arxan ka sugtaan. MMS afkeeda arxan ka raadiya, MMS garabkeeda intay istaagtaan, arxan halkaas kaagama sokeeyo. Nin inuu kuu naxariista ha u fadhiyin. Gabadhaan gadaal waxay ka leedahay ninkii haystay mataqaanaayo maxkamadaha wuxuu igu yiri ta askartiisa u baxeen ayaa out, because yes, he's right. So waa man power, so money talk a lot of think. So Najmo gabar bay ahayd, MMSna waa gabar. Markhaati ma geli karto ayadu, gabadhaas lama wareysan karo. Waa waxaad anoo 6 jir ii wareysan weydeen. Anoo 6 jiraa waxay igu dhaceen. Geedkii baan gartaa oo suu ekaa baan gartaa oo in ciid candhada la iiga shubaan gartaa oo in caleen candhada la iiga shubaan gartaa. 12 jir baan wax garanaynin, 13 jirna mise 14 jirna waaba ku guursaday. So gabadha yartaayoo saqiirka ayoo odaga 90 jirka loo guuriyey ya oo labada juus inta loo dhibay leeya naacaba waa ka hadli karnaa, laakiin waanan ka hadli karin. Soo kuwii dhintaan wax ka qaban weyne. Gabar la guursaday baradan intii la kufsan lahaa kufsi sharciyaysan in la kufsado oo oday 90 jira loo geeyo. Wadankii oo dhan bay wada joogaan gabdhaha yar oo tan kasii yaryar oo 90 jira loo geeyey. Qurbahaanay ka dhoofaan oo ay ku guursadaan xagga ama caruurahoodaa dibadda jiro lacagtaa loogu guuriyaa. Money talk. Hadda ka hor baan oday waxaan ku idhi aan xidid ahayn ya waa wuxuu damcay inuu gabar yar baallaha ka rifo. Markaasaan waxaan ku idhi weliba gabadhayda inuu baallaha ka rifo, asagoo inta reerkiisi ku dumiyey Maraykanka oo ku abiyuusay xaaskiisii, gabar yar ku guursaday. Gabadhaas waxaan ku yidhi calankii America ay kaa dhex aragtay, but you are not a man. Way dhacdaa. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hemberirse arag maaha, arag maaha, honno honno, hadal maaha. Adeer, qurbaha anagoo joognaanu abiyuusanahay, qurbaha anagoo joognaanu dulmanahay, caruurta iyadiiyo qurbaha joogtaa dulman, gabdhihii Soomaaliyeed oo qurbaha joogaa dulman, hooyooyinkii Soomaaliyeed oo qurbaha joogaa dulman. How about dalkii? Maxaan dalka ka qaban karnaa? Candhala MMS waa inay usoo kacdo dumarka Soomaaliyeed ya. Laakiin ya nin war ninkow, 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 anigu warkaa sugi maayo. War ninkow, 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 anigu kuma qali maayo. War ninkow, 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 aniga yaa biyuusi maysid intii hore inka badan. War ninkow, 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 aniga afkayga xiri maysid. War ninkow, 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 YouTube-kayga adigaa xiray. War ninkow, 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 baallaha iga rife, ha igu mashquulin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.